Oo qofkaa dhaha weriyaa noqona la dhihi jira, waa lii caan jiray.
Aad iyo aad.
Run ahaantii, markii aan soo ilmo dhalay oo aan soo garooboobay 18-kii, waxaa isku dayay marka in aan weriynimada soo galo.
Waqti wanaagsan, saaxiibayaal, meel baad naga daawanaysaan idilkiinba. Waxaa idin leenahay waqtigu ha idin samaado. Waxaa la joogaa dee gabar aad taqaanaan, run ahaantii sifooyin kala duwan iyo siyaabo kala duwan inaad ku taqaaniina macquul leh, laakiin dee waa gabar social mekerada oo dhanka social media isticmaasho, dhanna waa fanaan, dhanna waxay la tahay wariye. Magaceedu saddexan waa Farxiyo Muxudiin Taakow, laakiin waxaad u taqaanaan Farxiyo Zona. Waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabo kale oo markay social media isticmaalayso ama sifo kale inaa ku taqaaniin oo hadhow aan su-aalaha dib ka weydiin doona, laakiin marka hore Farxiyaan leenahay aniga saaxiibadeeda page-kayga Faadimo Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, waan ku faraxsanahay adigii saaxiibadaada maanta inaan idinka soo muuqdo oo page-kan inaan kasoo muuqdana aada ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantii, Faadimo inaa dadka aan respect-iga u haya kamid tahay.
Aad iyo aad.
Wariyaal badan oo respect u haya waa jiraan, laakiin khaasatan dhanka gabdhaha qofka keliya oo aan respect u hayo oo maanta daa werinimadii aan ku laabana aan dhaxtaa role model ii noqon kartaa tahay.
Si fiican. Aadaa u mahadsan tahay.
Farxaday ii tahay inaa maanta isoo booqato.
Farxiyo Zona, aadaa u mahadsan tahay. Qudheedu waxay ku jirtaa dadka aan taageero. Inkastoo dad social media wada isticmaalo aan nahay oo shada la iska daawado, markii ugu horeysa horta aan arka waaye, mashquul adduunye iyo dee dadku fursadahoodii yaa la isku arki waaye, laakiin Farxiyo waxaan is leenahay dee waa aftahanad dumarka iyo xagga marka la dhaho dee social mediaha isaga filan. Fursadayna siisana waa kaga mahad celinaynaa. Farxiyo, soo dhawow. Waxaan ognahay dee inaad shay walba isku darsatay, dhinac inaad fanaan ka tahay, dhinac inaad ka tahay socialka dadka isticmaala, dhinacaad aada wariye ka ahay. Farxiyo qof sidee ah waaye? Waa taariikhdaada kooban.
Run ahaantii, taariikhdeeda kooban haddii waa gudagala aa dhaho taariikhdeyda, koley ma lagu soo koobi karo hal muuqaal.
Iyo laba.
Laakiin hal iyo laba ka taabanaa. Taariikhdeeda kooban, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ku dhalatay magaalada Muqdisho, ku nool magaalada Muqdisho, kuna ilmo dhashay magaalada Muqdisho. Taariikhdeeda waa intaas. U dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe, ku dhalatay gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Farxiyo, saaxadda social mediaha goormee kusoo biirtay iyo weliba saaxadda wariyanimada goormee?
Saaxadda social media iyo saaxadda wariyanimada kolley waa isleeyihin, waa iska agdhow yihiin. Horta social mediaha qeyb qeybaan ugu soo biiray. Ana heere media ma ahayn dadka, weliba waxaan ahay sawir in la sawira xataa neceb, inay meel ka muuqdaan neceb. Warinimadana waxaan jeclahay markii dugsileyda aan ahay, waxaan BBC da ka dhageysan jirnay Aamine Muuse Weheliye iyo Farxiyo Cali Qaajo iyo qaabkii warka u tabiyaan oo kale.
Aad iyo aad.
Markaan dugsiga tago aniga iska yeelyeeli jiray.
Si fiican.
Marka warinimada dadka aan yani jeclaysiiyey in aan galo labadaas gabar waaye, labadaas maamana waaye, aadaan u salaamayaa. Markii aan soo roonaaday, intaa dhoocisha ahay, qof iska xishood badana ahay, warinimada maku dhiiranin oo qofkaa dhaha weriyaa noqona la dhihi jira, waa lii caan jiray.
Aad iyo aad.
Run ahaantii, markii aan soo ilmo dhalay oo aan soo garooboobay 18-kii, waxaa isku dayay marka in aan werinimada soo galo. Iskoolaan tagay. Iskoolka xataa waxaa ku tegay werinimada. Qofka hobby-giisa markuu yahay wax horta markay hobby-gaaga yihiin laazim waa galay, waa baranaysaa. Iskoolka waxaan ku tegay, intaa ka salaama gabar walaashay ah, Maandeeq Xasan Shuceeb, werinimo baranaysay. Marka way ii timid, asxaaba aan saaxiibba ahayn, walaasheena wayta. Waxay dhahday: "Maanta barnaamijaa ku qorana, barnaamij dhalinyara ku qoranahay, waa kuu baahanahay, wareysiya kaa sameysana, yani practical."
Practical, si fiican.
Practical qofa wareysi aa ka sameynaa, dhalinyaro isoo booqday kaa dhigaya, soo bax.
Iyo matal.
Ha, imatal. Gabadhi waay wada iskuulkii geysay. Barxadii markii barnaamijka la furfuraa lahay, ustaadadeeda intaa ka salaama, Ustaad Diifo iyo Ustaad Coosey. Barnaamijka waa la furfuraa markii la dhahay, furfuridii xoogaa waxyar iska qaladay.
Si fiican.
Anigi casuumihii ahay intaa ishilmaamay, ilaa waxa jeclahay aan moogta, intaa ishilmaamaa microphone intaa ka dafay, barnaamijka markaan u furfuray aa dhaha hoo markii.
Martidii waa ka baxday, xeerka martidaa dhaaftay.
Gabadhi laba dhibicay ku weys horta. Laba dhinacay ku weys ani madaxeyga.
Hay, xanuun waa.
Barnaamijka u furfuray, fartaa ka saaray. Awal jaanis waxay haysata isku sixi karto, laakiin aniga jaaniskii ka burburiyo, waa xamaasada ay qaaday. Waxaa taqaan la qaldayo ma fiicna, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xamaasada ay qaaday waa u saxay, microphone farta ka saaray. Gabadhii mar labaad ee barnaamijkeeda sii furfuratay, wareysigii wixii markay iga qaaday, Dhibcihii ee heshay waxaa la yidhi intaasoo dhibcaa heshay, laakiin laba dhibcaa kaa qaadnay, waa microfonka furfuritaanka meesha adiga lagaa rabay gabadhaasaa yacni Kaaga actifsanaatay.
Kaala weyn. Aad iyo aad.
Laba dhibicay ku weysa madaxeega. Waxaa dhacda marka macalimiintii, ardaydii iskoolka joogeen kulli inay intii heeraariyeen, nagu soo biir, wallahi waa adiga 2 isbuucaa ku barani, adiga saanayo, wallahi bilaa tala noo imo buugga saan waay. Waa layga sii dhaadhiciyeno, kaa dhaadhicinaa laygu sameeyey.
Waa sii gashay adigan.
Ana marka maadaama wixii aa jeclaay haddana lay dhahay bisika codkaraataa waa maasha Allah tahay, nagu soo biir lay dhahay. Waxaa tegay xafiiskaa tegay, macalimiintii naftirkooda waa igu dhiirigeliyeen, Ustaad Coose iyo Ustaad Diifo waa igu dhiirigeliyeen. Lacagta waxaa tuurtay diiwaangelinta lacagta buugga.
Aad iyo aad.
Maalinta ku xigta waa arday ahay oo saxaafad baranayo.
Saxaafad baranaa.
Run ahaantii muddo koobanaana ku bartay. Muddo koobanaa ku bartay. Radio Banaadir kasoo shaqeeyey oo ah idaacadda ugu facaweyn idaacadda idaacadaha magaalada Muqdisho Aad loo dhegeysan jiray.
Aad iyo aad, aad loo dhegeysan jiray ka mid ahayd. Si fiican.
Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey Radio Kaah. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey idaacado kale oo aan rabin inaan sheego. Marka adiga waxaan ku jiray saaxadda warinimada, waxaan soo galay inaan barto 18-kii. Facebook waxaan kusoo biiray 2019-kii Abriil 13-keedii. Waa xasuustaa maalinta aan sameysanayay magaca Farxiisoonana, maalinkaasaan baxsaday. Ka hor waxaa la dhihi jiray oo caan aan ku ahay Sucaado Cc.
Aad iyo aad.
Yani magaca Sucaado magac kaloo aniga aan leeyahay waaye, nickname waxaa ii ahay CC. Farxiina magaca aniga leeyahay oo ahay. Gabar familka jecel yahay waa iska taqaan, dhowr magaca loo baxsanaa.
Loo baxsanaa, waa isku dagaala weli.
Aabbe Xaliim Sacdiyo ii baxsayey, hooyaday Madiina ii baxsatay.
Aad iyo aad.
Igaar ah hooyaday dhashay Farxiyo ii bixiyey.
Aad iyo aad.
Igaar kale wuxuu ii bixiyey Sucaado.
Aad iyo aad.
Marka labadii oo hooyii aabe ii bixiyeen xoogaa fashion ila naqdi. Labada wiilasha Labada wiilasha ii bixiyeena xoogaa aad u jeclahay, ilaa hadda xataa waa jecla.
Farxiidii weynaatay.
Qaaraa Sucaad Siisi ii yaqaano reer Emo Life. Qofka keliya waxaan ahaa caan ay haddana Emo Life geli jirtay. Qaar waxay kuleeyihin Emo Life ma naqaano.
Si fiican.
Aniga laakiin 17-kii, 16-kii ilaa 18-kii Emo Life aan garaaci jiray.
Aad iyo aad, qof farta ka xiran.
Haa, 19-kii aan xoogaa ilbaxnimo iska dareema, iimihii iska dilay, Facebook waa soo degsaday.
Aad iyo aad.
Waxaa kusoo qorta markii magacaana u fikiri, magacaana nina ii bixiyey. Markii uu war dambeysay kolley wuxuu ahaay, laakiin inaan sheeg ma fiicin xogtiisa. Magacaan wiila wuxuu yiri, walaa warinima kusoo baxaysaan waaye saan waaye. Waxaan dhahay magac naanees wey. Markaas maxaa aaminsan wariyaasha inay magac naanees ay baxsadaan.
Naaneysta ha waa Magacooda naaneysta ka tan weyneed. Aad iyo aad.
Naanees inay baxsadaan. Waxaa ku dheh naaneesaa rabaa, Farxiin Muxudiin, Sucaade Muxudiin wax soconaya ma anaa dheh. Siidaan lama rabee. Sucaade dhan ma rabee, rabto magaca Sucaade dhan ma rabaa inaan saxaafad ku galo. Farxiyaa rabaa inaan ku galo. Farxiya maxaa raaciyaa? Fariid raaciyo yiri. Fariid dhowr qofaa baxsataa yiri, magac oonu qof baxsanaa rabaa.
Sheega si fiican.
Run ahaanti wiilka ayaana maqnaa ugu soo noqday, wuxuu yiri zoonaan kuu keenay. Soona maxaa ka wadaa? Dheh Wakaalada Wararka Soomaaliya baa soona la dhahayo markii lasoo gaabiyo.
Si fiican.
Marka ani marka warinimadeeda si aan loo dareemin, sono se u qoreed uma qoranin, waa lagu dareemaa markaas mogtahay. Zada ka dhigay laba o n a a ka dhigtay, waayo sonadii haddaan ka dhigto waa lii fahmaa.
Xaggay kasoo qaadataa lagu dhahaa.
Waa lii fahmaa.
Marka hadda gabadha keliya ee Farxiyo ereyga zona u raacsanaaday ahayd oo dhanka warbaahinta
Haa, aniga keliya aan ahay dhanka warbaahinta. Gadaalda gabar kale waa jirtaa, laakiin Farxiyo lama dhaho, Deeqa Soona la dhahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wariyi waa iyadana. Marka Deeqa Zona, laakiin iyada lama dhahe, Deeqa Soona la dhahaa, Sona. Marka Farxiyo Zona meeshaas ka timid. 19-ka Facebook kusoo biiray. Halkaas sano waxaan ku jiray saxaafadan ku jiray, idaacada kala duwan aan u shaqaynayay. Waxaan 2020-kii Maarso 3-deedii haddana soo galay TikTok aan soo samaystay.
Si fiican.
Isla Farxiisoonadii aan kusoo samaystay. 21-da haddana YouTube aan soo galay, isla Farxiisoonadii aan kusoo galay. Sidoo kale page Facebook asiga laftarkiisa 20-kii aan kusoo biiray, oo 19-ka haddaan Facebook caadiisa ii samaysnay way kala duwan yihiin, moogta.
Ha, pageka aad 20.
Pagekii haddana 20-kaa samaystay. Social media horta aniga waxaan ku jiraa wax kooban oo 19-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 23-ka.
Magaca arkana waa laga leeyahay.
Intaas koobanaa ku jiraa.
Waa taa Farxi, dadku waxay isweydiinayaan adigo iisoo koobaya, maadaama qof wariye aad ahayd no wariyanimadana xilligeedii waxaa ka jirta caqabad aada u weyn oo xagga gabdhaha ku dhibanaan jireen.
Zaaid. Zaaid, waa ku dhiban yihiin.
Markaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, maadaama Farxiyo hobbigeedu uu wariyanimo ahaa ay aada u jeclayd, su-aasha ah waxaa imaanaysa maxaa hadda ka reebay?
Caqabaday aragtay ugu hartay, waa laisku hanjabi jiro, mahadadaadaa soo gaartay ugu hartay, sifa noocay ugu hartay warinimadii oo ay ugu biirtay dhankan iyo Facebook, ay u noqotay dad dhalinyarada hadda social makerka kamid ah ay ugu mid tahay?
Horta warinimadii wax hanjabaad ugama harin, oo hadda maanta qofa inta isoo waco ii hanjabaa uga haray ma dhihi karo. Qof ii hanjabi karo maba jirino. Aniga qof oo Facebook iyo social media inay wariye tahay ka shaacaysa ma ahayn. Aada uga gamba jiray inaan wariye ah in lay ogaado. Marka wax hanjabaad ah ugama harin warinimada, laakiin waxaa jira caqabado kale. Caqabadaha ma wada sheegayo. Qaar waxaa jira dirtaan inay effect ku noqdaan idaacadaha laga yaabo, ma sheegi doono. Caqabado badan way jiraan. Markaa dumar aa tahay, qof dumar aa tahay, haddana aa meel ka shaqeynayso, haddana aa aada u qurux badan tahay, damaaci badanaa iska imaanayo.
Si fiican.
Kan warqabadka waa ku damaacinaa.
Ninna waa iska damac badan.
Agaasimaha waa ku damaacinaa.
Aad iyo aad.
Adiga kiiba meeshaan title yar ka haayo waa ku damaacinaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xifaaltan badanaa lagu gelinaa. Marka waxaa dhacda anigoo shaqo u imiday, xifaaltan awgiis in inta la ganaaxo lee dhaho mana baaqi kartid idaacaddaas, laakiin magaceeda ma sheegayo.
Aad iyo aad.
Idaacada waxay igula dhacday, waxaan isku dhacnay madaxa barnaamijyada. Madaxa barnaamijyadaan isku dhacnay. Markaa madaxa barnaamijyada aan isku dhacnay, waxaa dhacday in oo madaxii barnaamijyada shukaansi waxbuu rabay, adiga isku adkeena, waas adkeeyey.
Aad iyo aad.
Anigana waqtigaas markii aan guri kasoo baxay, inaan guri hore ka gala ma rabin. Waqti dhumis shukaansina hamigeyga ma ahayn. Horumaraa ii muuqday.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ururka haweenkaana aad u jeclahay oo inaan barnaamijkaas aan gacanta ku dhigaan jeclahay. Oo markaas waxyaaba badan iga dhex guuxayay, oo qof oo emotional no iska ahayo, waxyaaba badan iska jira.
Si fiican.
Abooheelow, markaa shukaansiga aa ka diiday oo wixii aa isku fahmi weynay, waxaa dhacda anoo waxba haleynin inuu warqad darbigii igu soo dhejiyay: mana baaqi kartid, suudigaana soo geli kartid. Waxaa dhici jirta Waa imaanaya, waa soo xaadire, shaqana ma qabanaysid, meelaa iska fadhinay.
Qabaa.
Afka iska leerinay, inta lagu maraa. Waa xabsi, yani waxa qabanin, xirfadaadii ha lagaa celiyo, hana maqnaana, gurigaaga ha jiifin. Jaanis waa hadii iska maqnaa lagu dhaa, moogtahay, waa waxyaaba kalaa sii xirxiranay. Waxaa dhacday ganaxas markuu iga foq in ganax kale lagu dhifto, ganaxas markuu iga foq idaacadiiba ganaxas dartiis aa uga tago. Aa dhacday idaacaddaas, laakiin magaceeda inaan sheego maraba, wiilkaasna magaciisa inaan sheego maraba. Gaal dambe ka heshiino anuu idaacad kale u shaqeynayo, intuu isoo wacayo idhahay: Aniga waa qaldanay, xaalad yani dhalinyaranimada iga tan badisay, raali noqo.
Waa qaldan.
Ani marka waxaa u fahmay markaa caan noqdo isoo raaligeliye iyo kusoo jafin baa isdhahaas. Caqabad kalena way jirtaa. Horta markii weriinimo aa kusoo biiraysid, haddana qof interest u baahan aa tahay, culeys badanaa la kulmee.
Si fiican.
Idaacado badan oo aan usoo shaqeeyo wax mushaar aan ka qaadanaa jiraan.
Aad iyo aad.
Mushaar dhan horta ma qaadanaysid.
Oo duruufaha adag ee lasoo maray kamid ahayd.
Ha, hal mushaar ma qaadanaysid. Lebiska ugu dambeeya waa lagaa rabaa. Horta werinimadane magac walee waaye, hanti dhan meesha ma taalo.
Si fiican.
Shilin meesha ma yaalo. Waxaa waaye magac sameey, ha lagu barto.
Aad iyo aad.
Anigana markaas hubigeyga ma ahayn inaan magac ku sameeyo werinimada. Werinimada xoogaa waa ka dhuudhuuma jiro, familiga iyo ogoleen, hooyo iima ogoleen, wiilasha iima ogoleen, anaa si kale u dhudhuumin jiraba.
Si fiican.
Xitaa waxaa jirta adigu yaraan 2 bil inaan familiga ku siraayay tarjumaadan ka shaqeeyaa.
Si fiican.
Ila idaacadda ka shaqeeya markaas may badneen.
Aad iyo aad.
Tarjumaada ka shaqeeyaa ku tiri jira.
Aad iyo aad. Turjumaadna shaqadaada ma ahayn?
Tarjumaad waa kusoo shaqeeyey oo ayaga waa maray ugu ogaayeen inuu tarjumaad Sooya Films la shaqeey jiray.
Aad iyo aad.
Macalinkeyga tarjumaadkii Xasan Sooya waaye.
Aad iyo aad.
Taariikh oo iga haya laftirkiisa.
Aad iyo aad. Jabka waa lasoo wada maray.
Anoo atriisho u hadlaayo, waxaa jirta mogta atriishada mar adoo u hadlaysid in atooraha oo hadal kulul kugu soo gabo.
Si fiican.
Aniga serious markaa u xanaaqana xaayo waa gashtaan. Atriishadii waxa weeye hun walaa ama daldalaayo, inta war iga xanaajinto igu soo tuuray, waxaa ku dhahay: "Arrimo marataay, maxaa kaa qalday? Madaxa maa ka jirata ama marataa iska soo jara?" Marka taariikhdaasna waa iga hayaa, tarjumaad anoo ka shaqeynaya ogaayeen. Marka saas alaa adligeeda waxaa u dhahay: ani werinimo kama shaqeeya, xantaadana soo gaarto, gabadhan werinimo ka shaqeysaa waxbaa la dhahay. Werinimo ka shaqeeyaa dhahay, tarjumaadka ay ugu ogeedeen lee ka shaqeeyaan weli.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka werinimada ani labadaas caqabad aa ugu badan horta caqabada ugu tagay, kuwa kalena way jiraan. Hadal imaamku ma jiro, idaacado kale oo yani fiican oo aan la soo shaqeeyin way jiraan. Oo In lagula xifaaltamo xataa aan la ogolaalayn, sida idaacadda Kaah oo kale.
Si fiican.
Idaacadda Kaah maamul walaa shaqaale kulli saama ahaynoo qofkii qof la xifaaltamo xafiiskaa la geynayay, intaa ka tabanayso sheeg, intuu kaa tabanaya ha sheego, shaqadiina idinkala xayirtay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wariynimada ani intaa uga tagay oo u badneed waxay aheeday qarashka lacagta iyo markaas anoo jeclaynin inaa ismuumuujiyo saaki igu dhegan iyo taraaxad iyo inaa qaato. Buugga warinimadana waxaa ku qorneed xoogaa waa inay hubqaad leedahay, waa inay
Aad iyo aad, intaasaa la qaadan karaa.
Waa inay styleka ka dhisan tahay.
Ilaahay noo maqaadaan dumarna. Aad iyo aad, intaasaa marka uga hartay.
Intaasaa uga haray. Xitaa waxaa jirta idaacad hadda kahor aan kula dagaalay, Facebook ay samaysteen, taraaxad war ku tabi iyoba ku tabinayay iyo aroosmakaba waa ku aadaay meeshaan istaagi sida TV-yadan boo aragtay si warka uga soo tabiyaan gabdhahani ku tabi, gabdhahaas ayaga danahooda u tabiyeen dhahay. Aniga danteeda xijaabkan waaya ma ku tabiyaan? Maya, maya, ma ku tabiyeysid. Gabadhaas fadhiisisa waaye, aniga waxaan tumaa on airkan tumaaye idaacadda caadigee.
Muuqaal iga
Maba rabo muuqaal, iga dhaaf. Haye buu dhahay. Marka idaacadda oo turaaxadaas darteedna aan uga soo tago way jirtaa, inkastoo ha turaaxad waa qaadan jiray, laakiin markii aa waraa tabina aad tiraahdid every time turaaxad inta lasoo fadhiga, anina muuqaal duubisteeda turaaxad horta ma jecli. Markaa meel aadayo kale iyo markaa aroos jooga iyo oo muuqaal ah anoo wiifiifaha isku kekeena le mahane.
Si fiican.
Inaa sawir kusoo galo maahane, wax markaas usoo taagan tahay iyo markaa oo kugu yaryihiin isma laha.
Isma lahan, si fiican.
Libiska inuu turaaxadii ka naqdaa diidanaay.
Waa taa sababtaasna ugu soo
Sababtaasna uga tagay. Marka warinimada intaasaa uga baxay. Haddana inaa magac inaan sameyno waa rabay, inaan werinimada ku sameyno ma rabin. TikToka iskaga soo biiro marka.
TikTokaa soo gashay.
TikTok sanad camal aa ku jiro anoo wariyahana ah, TikTokna isticmaalo. TikTokgeyga waxaa ku joogay xaayowgeyga, lahjadeeda oo familiga ku joogay. Idaacaddana codkii oo wararka lagu tabinaya ku joogay oo mamnuucay ka taha moogta wax lahjada. Marka intaasaa idaacadda uga fariistay.